Baaq Vladimir Putin ayaa waxa uu baaq u soo diray dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya inay xalliyaan khilaafkooda, islamarkaana wax walba ka horumariyaan danaha qaranka si ay u xalliyaan xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan. Danjire Pham Hai oo ah ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vladimir Putin ee Qaramada Midoobey. Danjiraha oo ka hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhinacyada ku lugta leh Soomaaliya looga baahan yahay inay helaan siyaabo lagu xalliyo khilaafka ka dhexeeya. Waxa uu sheegay in madaxda looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida shacabka oo xoogga la saaro doorashada iyadoo la isla waafaqsan yahay. Danjiraha ayaa intaasi ku daray in madaxda looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida shacabka, islamarkaana ay xoogga saaraan arrimaha doorashooyinka, khilaafyada dhexdooda ka dhexeeyana ay xalliyaan, islamarkaana ay tixgeliyaan heshiiskii la gaaray 27-dii Mey. Waxa uu caddeeyey inuu taageersan yahay doorka iyo tabarucaadda urur goboleedyada oo ay ku jiraan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD si loo xalliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Dacwada hadda waxay taagnayd murankan badda oo ah qaabka Soomaaliya rabta in baddii loogu cabiro iyo qaabka Kenya rabto in badda loogu cabiro oo kala duwan. Kenya oo rabta in xariiq la siman dhinac socota dhulbaraha lagu cabiro, iyo Soomaalida oo rabta xariiq equidistance wax la yidhahdo oo dhulka ka bilowda oo dhinacaas koonfur bari u socda lagu cabiro. Waana meeshaas meesha triangle-kaas 100,000 oo kilometer square ah dhul ka badan uu ku jiro. Marka hadda dacwada la goynayo waa ma qaabka Soomaaliya ay u cabiratay miyaa saxa oo rabta in lagu cabiro, mise qaabka Kenya ay soo jeeday? Waa intaas dacwada asalkeedu. Hadda marka waa in Kenya sida u rabto wax lagu cabiro ama sida Soomaaliya rabto lagu cabiro ama si ka duwan oo xeer jajaba oo Kenyana wax loo celinayo, Soomaaliyana sida rabto loogu cabiraayo wax lagu sameeyo. Saddexdaas possibility bay noqon karta.
Ma ku qasban yihiin marka labada dal ee dacwadda u dhexayso in ay xaadir ku ahaadaan maxkamadda gudaheeda?
Khasamaas go'aankii hadda, maadaama berigii hore u ahaan jiray in maxkamadda ay yimaadaan oo go'aanka la shaaciyo oo ay dhegaystaan yaqaanadii iyo dadka u doodayay, way dhici jirta. Balse hadda laba xaaladoodba way dhacdo. Waa xaaladda ah in hadda lagu jiro waqti pandemic ah oo ay yarayd xadidnayd dadka imaanaya, iyo Kenya waqti dambe aan dacwada ka qayb gelin, oo dacwada aysan ka qayb gelin inay go'aankan u timaadana ay tahay inaysan dhacaynin, aan uu daraynayo inaysan kaba soo qayb gelaynin. Laakiin Soomaalida lagu casuumo ay tagaan ama xubno nagu matalaya dowladda ama looyaradana yimaadaan way dhici, wayna u badantaa sidaan jeclahay.
Maxaa dhici kara haddii dhinac ka mida dhinacyada uu diido go'aanka ay maxkamaddu soo saarto?
Dacwadan sideedaba ma laha abiil qaadasho, oo waa siday u dhacday bay u dhacday. Kenyana inay diido oo tiraado waa ku gacan sayray waa wejigabax bay ku tahay, waayo kow maaha wax iyada UN ta ka tirsan oo welibana ka tirsan golaha rasmiga security ka mid ahayn, laakiin 15-ka xubnood ka mid ah, wejigabax bay ku tahay inay tiraado waa diiday gabi ahaanba. Dood waa ka keenaysaa oo ah inaan si xaqa wax loogu cabirin, in laga diiday codsigoodii, inay dib delay keento, waxaas waa keenaysaa. Laakiin completely inay tirahdo waa diiday, kuma qanacsanay dacwadan UN ta go'aankii soo saartay, waa mid aanan filayn inay hataa hadday sameeyaan aan laga dhegaysanaynin.
Haddii uu go'aanka dhaco, waddanka guulaysta ma sidaas ayuu ku lahaanayaa badda, mise waxyaabo kale oo looga baahan yahay ayaa jiraya?
Walaalay, waxaana waa bilowgii waddo dheer oo waddankan, maxaan ku dhahaa, dacwadan dhulkan sida loo cabiri lahaa. Hadda waxaa go'aanka lagu gaarayaa waa in la yidhahdo waxaa loo raacaya qaabkii Soomaalida oo la equidistance line. Qaabkaasaa marka wuxuu ka kooban yahay saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waa in horta xariiqii jugraafi ahaan la jeexaa, xariiqu meeshaanu ka bilaabanaya, meeshaasunu ka dhammaanaya. Oo horta marka in laisku raaca waa meeshii wax laga bilaabayay, waana meeshii muranka hadda ugu badnaayo dacwadii ee Kenya iyo Kenya inkastoo dacwada ka maqnayd, looyaradana waxaad ogaataa waxaa la soo weydiiyey su'aalo badan, waayo xeer ilaaliyaasha maxkamadda, garsoorayaasha maxkamadda waxay mar walba difaacayaan inay sugaan garsoorka. Marka macnaheedu maaha Kenya hadday ka maqnayd in wax kastoo Soomaaliya sheegatay laga aqbalay. Waxaa la weydiiyey meelaha wax laga soo bilaabayo. Soomaalidu marka waxayba ogolaatayba in xataa xoogaa yaroo khalada ku jiray cabirka meesha laga soo bilaabayo ay yidhahdeen waxba kama qabno. Soomaalidu waxay kaloo ogolaatay in wixii Kenya intaas information ay haysay inaan waxba loo raacan, haws u fududaat. Marka Kenya waxaa imaanaysa kow markii la yidhahdo meesha laga bilaabo, haddana waa in la fiirshaa xaaladda labaad, waa in la fiirshaa wax dhiba mauga imaanaysaa Kenya haddii xariiqa sidaas jugraafiga uu qorayo loo cabiro. Taas marka la hubiyo.
Ayaa tan saddexaad waxaa imaanaysa marka haddii ay jirto in xaalad wax laga bedel u baahan xariiqaas, sidee wax looga bedeli karaa? Marka ma xariiqaa hore looga qalloocinayaa, gadaal baa laga qalloocinayaa, sidiisaa loo daynaya? Waa technicality. Marka waa hawl bilow ah oo aan haba yaraatee hadda dhammaad muddo dhow lahayn oo sanooyin soconaysa haddii alla.
Horta shirka madaxweyneyaasha ku ballansanaa si official uma shaacin inuu shirku baaqanayo. Hadii marka warkaasi uusan soo tarana, waxa weeye waa un farsamooyin iyo waxyaalo ka dhimanaayo in kolley lagu kordhiya ay u badan tahay weeye. Laakiin hadda si officiala oo laisku raacsan yahay ugama soo bixin shirka inuu baaqdo.
Waxaa su-aal badan ay ka taagnayd inaan shirkaasi lagu martiqaadin ra-iisul wasaaraha. Marka cadaadis dhankiisa ayuu shirka u baaqday, ma la dhihi karaa?
Waxaad og tahay maamul goboleedyadu iyadoo aan dowladda federaalka ay ku jirin ayay marmar ay shiraan oo dastuurku ogol yahay. Markii arrimo qaranka uu gooni u wada leeyahay ay tahayna, sida hadda doorashooyinka oo kale iyo howlaha amniga oo kale, maadaama ra-iisul wasaare u xilsaaran yahay arrimahaas, asagaaba cilaamiya ama dowladdaaba cilaamisa. Marka labada habba waa jiraan. Marna maamul goboleedyada si gooni gooniya ayagoo isku warhaysta, marna dowladda iyo xubnaha federaalka ka ah ayaa farsameeyey. Taasi waxaa gogoldhig u noqda ra-iisul wasaaraha. Marka mar walba dowladdu ayada hormuudka ah shirarka dastuuriga ah ee la qabto, midka maamul goboleedyadu ay gooni u helaanna hadda waa gooni. Marka shir ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midna laba marti qaadi, ayaa wax marti qaada.
Marka shirkaasi ma sidaas buu ku fashilmay mise xilli dambe ayaa laisugu soo laabanaya?
Fashil iyo fashil la-aan midna hadda ma joogta. Waxay joogtaa, waxaad og tahay xagga dowladda dhexe iyo in khilaafyo xoogani ay jireen, maamul goboleedyaduna ay isku yeereen inay bal wax yidhaahdaan. Xaggoodana weli wafdiyadii xaggaa jiray weli ma aana tegin. Sidaas laajligeed ayay waxay suuqa soo gashay in shirkii baaqday, maadaama ay ahayd wufuud inay maanta ay Garow xaadir ku ahaato. Marka ilaa go-aanka ayaa waxaa lala sugayaa in habka iyo sababta uu arrintaas ku dhacday, in shirku maadaama doorashooyinka ay nahayaan wakti badanoo doorashada uu dhacay, in shir ra-iisul wasaaruhu uu guddoominayo la iskugu yeero laga hormariyana waa wax macquula, sababto iyadoo waqti lagu xisaabtamayo. In hadda kani dibdhac ku yimid in la saxana iyada wax macquula. Labaduba waxa weeye waa loo qaatay weeye, saacada soo socdaa la kala ogaan doono.
Waxaa jiray warar sheegaya in madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble uu khilaaf soo kala dhexgalay, laguna howlanaa in la xaliyo. Xaggee ayay marayaan dadaaladaasi?
Run ahaantii arrimahaasi waxa weeye waa been la buunbuuniyey. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaaf ma dhex marinin. Shaqooyinka ayaa waxaad og tahay madaxweyne Qoorqoor wuxuu dhextaal u ahaa dhexdhexaadinta laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Marka dhexdhexaadintaas oo aada u adkaatay awgeed ayaa waxay noqotay dadku inay aada u buunbuuniyaan oo yidhaahdaan khilaaf baa jira ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoor baa ishaya, ayadoo taas laga duulayo oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo cadaynayo in warkaasi uu yahay been la cayiliyey, ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble ay kasoo dhex muuqdeen shaashadaha la iska arko saacadihii ugu dambeeyey ee xalay toole, taasoo meesha ka saaraysa inaan khilaaf jirin, dadka Soomaaliyeedna jahwareerinta siyaasadeed laga bedelo.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.